Waxaa laigu soo eedeeyey inaan dilay xaaskayga, taasoo ah been abuur, waxnana aysan ka jirin. Annaga dad muslina Ilaahay naga dhigay. Waxa ugu weyn wax lagu xukumana waa shareecada Islaamka. Aniga maanta horta wax laigu xukumo oo maanta dembi aan geystay ma jira ayaan leeyahay, balse waxaan qabaa in arrinteeda loo bandhigo shareecada Islaamka, maadaama qof muslima ahay, xaaskaygana muslimad ay ahayd, eheladeennana ay yihiin labada ehelba muslimiin. Shareecada Islaamkana mar kasta qof gooniya uma hiiliso, keliya cadaaladda iyo maxay ahayd sida saxda ayay wax u jartaa. Taa markii laga soo tago, xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu igu soo eedeeyey in aan dilay xaaskayga, shidaal aan ku bilbilay. Horta taa waa maxay ahayd, waa mala awaal, waayo hadalkaa markuu leeyahay goobjoog muuse ahayn, maxay ahayd wax CCTV CC camera oo ka arkay ma aha, keliya qiyaastiisa iyo maxay ahayd halkubeegiisa unbaa sidaa noqday. Qofka muslin ah ee shareecada Islaamka ku dhashay in malo lagu xukumo, dilna loogu xukumo, laguna dilo, dabcan mudan garsoore adiga iga yaqaan wax fiican inaysa ahayn. Maxkamaddii horena waxaa laigu xukumay dil toogashaa, ayadoo aan la helin wax caddeena oo maantay dhihi kara Sayid Cali ayaa dilkan geystay, ayadoo la helin markhaati dhihi kara falkan soo geysanayaan arkay, iyaguna markhaati furi kara iyo kuna dhaaro kara. Markhaati walbuu la keeno wuxuu ka tarjumayey waxaan arkay gabadhii Usana ama dhacdada ka hor ama dhacdada kadib. Mudan garsoore, waxaan arkaa waxaa laigu tilmaamaya in si wax kama jiraan ahayn. Hadda tusbaxaan aa wato waa 100 xabo, haddaan iraa 70 xabo waaye, wax suurtagal miya? Waa may. Waxaan kaloo arkaa maxay ahayd maantay dhibka dhacay waxaa laigu eedeeyey inaan dilay xaaskeyga. Tusaalen haddaan ku siiyo mudan guddoomiye, maantay gurigeyga hortiisa ama qofaa gurigiisa hortiisa god ka shiday, qashina ku shubay, wuu gubay. Qof waddada soo maray, qofaa waddada soo maray, dabkiiyo ku dhacay, qofkaas asaga maa dilay? Waa may sooma. Waxaan arkaa mudan guddoomiye kiiskayga in la siyaasadeeyey oo maxay ahayd qofba qaab gooniya oo u qaada dhigayo. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka baqaan horta marka u horeyso. Qof gooni ah oo god la galaayo ma jiro, qof walba qabrigiisa ayaa sugaya. Maantay haddii la helo markhaati dhahaayo Sayid Cali anaa arkayay markuu falkan geysanayo, ama CC camera lagu helo, ama maxay ahayd qaab kasta, waxaan ogolahay xataa inaan beri sii noolaan oo maanta shareecada Islaamka lagu fuliyo, laakiin dembi aanan lahayn mudan garsoore yaa dusha la iga saarin. Maantay inaan mudan garsoore eedeysano noqdo, xaaskayga laigu tilmaamay inaad dilay oo wuxuu Ilaahay qoray lixda arkaanuna iimaanka ayaa ka mid ah, wabilqadari khayri wa shari, qofka Islaamka inuu aamino. Anigoo aaminsanahay qadarta khayr iyo shar batay tahay. Adigaa mudan garsoore Ilaaha kuu nimcadan ku siiyey maanta inaad garteeda noqdo oo maxay xaakimkayga noqoto, waana kaaga mahad celinayaa. Ilaahayse adina waxaan kaa codsanayaa mudan garsoore si xeel dheer maxay ahayd shareecada Islaamka waafaqsan inaad igu xukunto, ee aad igu xukumin sidii maxkamaddii hore, ayadoo markhaati liiga hayn, caddayn liiga hayn, qiraan liiga haynin, si mala ah. Qofka ibni aadankaa maantay qaabay wax u dhaceen, adigana qaab kale u fikiri kartaa, qof walbana waa sidaas. Marka qof ibni aadan ah oo naf leh Ilaahay karaameeyey, maxay ahayd male in lagu xukumana sharci qaanuuneed iyo sharci islaamba midna horta ma dhigaayo. Waxaa kaloo u soo jeesanayaa bahda saxaafadda oo maalintii dhibkan dhacay ilaa maantay wax aan jirin bulshada maxay ahayd ku wacyigelinayo. Waxaan leeyahay qof walba saxafiya waxaa la rabaa bulshada inuu u dhexeeyo oo qof gooniya ama dad gooniya ama dano gooniya u janjeersan ee waaqica dhabta oo jira bulshada uu ka dhaadhiciyo, laakiin waxaan jirin ama aan dhicin intuu si kale bulshada ugu fasiro way aaminayaan, waayo ay guryahooday joogaan, telefoonada bay ka fiirsanayaan. Marka waxaan leeyahay saxaafadda Ilaahay ka baqa, dad dhalinyaraad tihiin, Maanta dhibkan ugu dhacay beri ka maalin qof idin ka mid uu ku dhici karaa, qof walboo Soomaaliyana ama qof walbo muslimaana adduun intuu joogo waa la imtixaanaya, wax walbana ay ku dhacayaan. Marka been abuurka ha layska daayo, waxaad ogeyn ha ka been sheegan, sida saxda dhexdhexaadka uga hadla. Waana mahadsan yahay mudane garsoore, mahadsan tihiin. Dadka siyaasiyiintana waxaan leeyahay horta Ilaaha xilka u doortay, labada helba dad siyaasiyiinay leeyihiin, dhan walbay noqoto waxaan leeyahay ilaah horta marka hore, marka u horeysa ha laga boqo. Maxay ahayd fidno yaa la kicinin, waayo fidnada wax ka daran horta adduunka korkiisa imaada ma jiraan. Waxaan leeyahay fidnada yaa la kicinin, dadka yaa la isku dirin, waxaan jirin dadka yaa laga dhaadhicinin. Qof walbuu siyaasiya maantay meel kastuu iga daawanaya waxaan leeyahay ilaahay ha laga boqo, kiiskaygana siyaasadda ha laga daayo, si shareecada waafaqsan oo saxan ha laygu xukumo. Haddaa dembi leeyahay anaa diyaar u ah dembiga in laiga jaaseeyo, haddaana dembi lahayna in lagu fasaxo oo aan lay siyaasadeen oo maxay ahayd nafsadeeda lagu xadgudbin. Intaasaan waan garsoor codsanayaa, waana mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, si waafaqsan qodobka 231 Absalaan faqradiisa koowaad oo lala akhriyey 119, maxkamaddu xeerka habka ciqaabta waxay fursad siinaysaa dacwad oogaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeeraryaha guud si uu usoo gabagabay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, gudoomiyaha iyo garsoorayaasha guddiga dacwaddan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha isugu jira xafiisyada iyo dadweynaha, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda gudoomiye, waxaan soo bandhigaynaa ama aan soo gebagabaynaynaa sida uu qabo qodobka 119 lala akhriyay 231 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dacwadda loo haysto ama eedda loo haysto eedeysane Sayid Cali ee ah dilka ah qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudan gudoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan si kooban uga soo warramo dhacdadii maanta ka dhacday ama doodii maantan meeshan ay ka soo jeediyeen, anoo soo koobaya asbaab iyo ma taqaannaa
Wax Telefonkiyaa usoo dhacay? Aadan codkaa laga xiro.
arrimo la xiriira aan ku soo bandhigo 119. Gudoomiye, qareennada difaacaya eedeysanaha Sayid Cali difaacooda 116 faqrada labaad waxay ku sheegeen, haddii aan soo koobo ama aan isku soo ururiyo nuxurka, waxa uu ku sheegay qareenka koowaad in 5 casho kadib gurigii la tegey, halkaasna evidencigii uu ku lumay. Arrintaasi waa arrin aan sal iyo raad lahayn, waxaana la tegey isla habeenkii guriga, ciidanka booliska Soomaaliyeed baa tegey, isla markaana ka sameeyey habraacyadii uu sharcigu tilmaamayay. Waxaa kaloo uu qareenku sheegay inaan la xaqiijin heerka dabka iyo nooca uu yahay iyo warbixinno la xiriira midna aan la soo gudbin, arrintaasoo ahayd arrin aan sax ahayn inuu meeshan ka sheego, maxaa yeelay dukumentiga maxkamadda wuxuu la circiirayaa oo ka buuxa waxa weeye waa caddeymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeeraan, gaar ahaan qeybta la xiriirta warbixinada ay soo gudbiyeen hay'adaha caafimaadka, gaar ahaan cusbitaalka Caalami iyo cusbitaalka Madiina iyo cusbitaalka Digfer ama cusbitaalka Erdogan ee ex Digfer. Qareenku markii uu doodayey uu ka warramayay habka uu falkaasi uu qolka ugu dhacay, waxa uu sheegay qareen Xalane, waxa uu sheegay oo weliba uu ku nuuxnuuxsaday haddii dabka lagu shubay ama lagu bilbilay marxuumadda waxay ahayd inay meesheeda ku gubato oo ku shufbeesho ayay ahayd, sidaasay ahayd. Ilaahay ma qadarin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa xukuma ajasha. Ilaahay ma qadarin, laakiin waxay u dhimatay markii ka soo baxday ayay u dhimatay, meeshii laftarkeedii kuma dhiman. Qareenku waxa uu duray oo uu halkan ka duray dhakhtar aan xafiiska oo xafiisku hor keenay maxkamadda, dhakhtarkaasoo ka shaqeynaya cusbitaalka Caalami laguna magacaabo Doctor Ciise. Waxa uu sheegay inuu sheegay in 11 sano uu dhakhtar ahaa, isla markaana uu sheegay markii la weydiiyey maxkamadda jaamacadda xilliguu ka baxay ay noqotay 2015-kii. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan u caddeeyo halkaas.
Su-aashaas iyo jawaabtaas uu isu keenay qareenku ma aha arrimo iswaafaqsan. Su-aasha uu jawaabtaa ka bixinaya 11-ka sano ahna xafiiska xeraalyaha weydiiyey, waxaana uu weydiiyey xirfadda caafimaadka imise sano ayaad ku dhex jirtay. 11 sano ayuu ku jawaabay inuu ku dhex jiray xirfadda caafimaadka. Xirfadda caafimaadka macnaheedu ma aha inaad dhakhtar tahay. Waxaana ogsoonnahay sanadka koowaad ama sanadka labaad markii la bilaabo kuliyadaha caafimaadka in cusbitaallada laga shaqeeyo, laakiin aan lagu shaqeyn dhakhtare, lagu shaqeeyo darajooyin ka hooseeya oo ah kaaliyayaal iyo waxyaabaha lamidka ama kalkaaliyayaal. Sidoo kale waxa uu aada ugu nuxnuxsaday, horena uu ugu nuxnuxsadeen qareennadu, aadna loo buunbuuniyey in maxkamadda horteeda la keenay carruur ka markhaanti kacday. Galka maxkamaddana waa la fiirin karaa, markhaantiyaashu way ka badan yihiin ilaa lix markhaanti oo maxkamadda loo keenay, laakiin carruurtu markhaantiyaaan looma keenine awoodda maxkamadda lagu keenay, maxkamaddaana dhegaysatay. Taasna waxaa daliil u ah lama dhaarin, dhinacyaduna wax su-aalah ma weydiin. Maxkamaddana waxa ay ku go'aan qaadatay inay iyadu ay waraysato si ay uga hesho xaqaa'iq. Marka carruur baa la keenay maxkamadda horteedana waa war aabeena oo aan sal iyo raad midna aan lahayn oo aan sax ahayn. Taasna qareenku waxa weeye intaasaan uga jawaabayaa. Sidoo kale markaan soo koobo, qareenno badan baa, saddexda qareenba way ka hadleen, way taabteen, laakiin waxaan rabaa inaan hal jawaab ka siiyo. Hal markhaanti lama keenin oo ka soo wariyey Luul, Allah u naxariistee, inay sheegtay in uu gubay odag saygeedii Sayid Cali. Mudane guddoomiye, markhaanti lagu magacaabo Ibraahim Xasan ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay markii ugu horreysay ay u timid, uu u yimid ayadoo markii gabadha Faadumo ahayd ka soo baxaysa guriga, intuu dul yimi buu yidhi maxaa ku helay? Markaase waxay ugu jawaabtay inuu gubay Sayid Cali. Asagaana maxkamadda horteeda ka qiray, kaga markhaanti kacay dhaar kadib. Sidoo kale marag lagu magacaabo Maxamed Iftiin Cali oo maxkamadda horteeda dhaar kadib ay dhegaysatay, dhinacyaduna ay su-aala weydiiyeen, waxa uu kaga jawaabay, waxa uu sheegay maxkamadda horteeda ka caddeeyey in uu ku jiray